Maalmo taariikh iyo xusuus mudan ayay ku jiraan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah waa Minneapolis iyo St. Paul, kadib markii uu soo gaaray Boqor Burhaan Boqor Muuse oo booqasho ku yimi. Jaaliyadda oo si gooni gooniya u arkayey ayaa waxay soo diyaarinayeen maamuusyo iyo cashi sharaf heerkeedu sarreeyo. Haddaba dalladaha sacabka iyo sawaxanka cirkiis ku shareeray ee aad arkaysaan waa soo dhoweyntii beesha Meher Ismaaciil ee Boqor Burhaan Boqor Muuse. Red carpet, gabayo, buraamurka iyo ducada, kaftanka goobta ka socday wuxuu ahaa mid taariikhiya. Khudbadaha ku salaysan ka sheekaynta taariikhda boqortooyada iyo xidhiirka bulshada kala dhexeeyey, soo dhoweyn, maamuus iyo sharaf iyo muhiimadda dhaqanka soo jireenka u leeyahay bulshada Soomaalida ah. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa intaa isugu jiray, waxa ayna ku bilowdeen sida tan.
Xafladan waxaa soo agaasimay oo soo diyaariyey beesha Meher Ismaaciil oo Daaro Ismaaciil la dhalatay. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Boqor, soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Ardaawi insha Allahu tacaala, sidaynu caado ahayd, maadaama ay nahay ummad islaam ah, in uu aayado qur'aan ah iyo xasuusinta Rabbi inuu nagu baraarujiyo insha Allahu tacaala. Insha Allah, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين غضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، maalmahanba wacdiga iyo waanadu iyo martiqaadku way isdaba socdeen, wixii la odhan lahaana waa la yidhi, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aynu isu nimi, hal xadiis oo ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga wariyey inaan naftiinna iyo taydaba aan xusuusiyo, taasoo dardaaran ahayd oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mida saxaabadiisa u dardaarmayay. Xadiisku wuxuu ahaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu, wuxuu u diray dhinaca Yaman. Markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diray ayuu Mucaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, awsini, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran." Maadaama uu safar gelayo, safarkan uu dheer yahay, Mucaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay dardaaran inuu u dardaarmo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex waxyaalood ayuu u dardaarmay. Saddexda waxyaaloodna waa runtii saddex waxyaalood oo muhiima weeyaan, qofkii safar ah iyo qofka joogaaba la doonayo inuu ka faa'iidaysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bilaabay kow: "Ittaqi illaaha ma statacta." Marka u horreysa, Mucaadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso ee meel kasta aad joogto. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa wax la wada yaqaan oo marba laga hadlo.
Halkaan tacsi uga gudbinay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, tacsidii tiiraanyada lahayd oo ku timi, insha Allah si meedii uu nooga gaarsiiyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Minnesota. Waxay u soo gudbinaysaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud tacsi aad iyo aad tiiraanyo leh oo ehelnimo ah insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba siiyo, cusriga saarana Ilaahay inuu yusri ugu bedelo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa insha Allahu tacaala Maxamed Xaaji Saciid baan kusoo dhoweynayaa oo ah odayaasha Meher Ismaaciil, oday ka mid ah insha Allahu tacaala. Bal inuu isagu kelimitaanka inoo furo insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، إمام المتقين. Intaa haddii aan idhaahdo, jaalle Jaalli baa igu tegaya waagii hore aan ka shaqayn jiray mararka qaarkood, raalli layga hadlo, raalli layga hadlo. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, waxaan leenahay ku soo dhowow ma'dabada tan sharafta leh ee dadka badanina ka soo qayb galay oo beesha Meheri xurmo ahaan ay kugu soo tala gashay, ku soo dhowow baan leeyahay. Taa waa tii wakiilkan kaga ahaa beesha Meheri. Mid kalean ku darayaa oo anigu aan kugu soo dhoweynaya, gaar ahaan anigoo ah primo cittadino Qardho, jitadiinihii koowaad oo Qardho anigoo ah, taasna waa kugu soo dhoweynaya. Kolka intaa haddii aan idhaahdo, muxuu ahaayey, runtii xil weyn ayaa ku saaran. Caana shubkii Qardhoodna waa daawanaynay oo Ilaahay mahaddiis adigu informationkii baa sahlanaaday, isgaarsiintii baa sahlanaatay, saasaan u daawanaynay maaragtay. Xamar baan joogay anigu markaa. Dad badanna waa ka soo qayb galay Soomaaliya, shantii qaybood ay ahaydba waa ka soo qayb galeen maaragtay. Taasuna waxay ahayd xurmo lagu xurmaynayo iyo idigoo lagaa sugaayo maaragtay hawl tii Leegadoo kale ah, halgana. Yani Soomaaliya waa baaba'day, meel xun bay ka dhacday. Adduunka oo dhan jasiirad walba waa taagan tahay. Waxaan garanayaa 2000kii anigoo xuduudda Uganda jooga jooga Suudaan ayaa waxaa la raadinayay maantii kow 2001 maantii ahayd baa la raadinayay. Jasiirada Australia ka shisheeya nin baa ka soo hadlay uu yidhi xalow dhan waa soo jeednay, waa Soomaali. Ninkii baan gartay aan maaragtay, yacni meesha la kala gaaray dadku suu u dhacay. Ninkii baan gartay. Waa meel walba waa laga dhacay moogtay, meel walba adduunka dadkii waa ka dhaceen moogtay. Waxaana keentay dowlad la'aanta iyo dhibaatada jidha maaragtay. Mugaa Boqor Burhaan, hawsha lagaa sugaya waa tii Leegada, halgankii Leegadoo kale maaragtay. Weliba iyagu Leegadu xilligaa way ka fiicnayd sida hadda aanu nahay moogtay, waayo dadku dad degan oo nabad ku jooga oo iimaan le bay ahaayeen. Hadda dadkii waa kala yaaceen, iimaankii waa xumaaday, waana la kala yaacay. Dee isu soo celintooda runtii waa dhibaato badan maaragtay. Uga Burhaan, Boqor Burhaan, waxaa hadda Soomaali kaaga fadhidaa intii kuu timi oo dhan shanta muxuu ahaye qaybood oo Soomaaliya waa ka koobnayday maaragtay. Intiina waxay kaaga fadhiyaan waxaan laga sugay nimankii kaa horreeyey maaragtay, oo ismadii jiray oo xilligaa jiray waxaan laga sugayn oo mid bay kaa sugaayeen, mid ay kaa sugayn bay ka sugaayaan, kaa sugaayaan adiga. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay ha kula garab galo. Hawl adag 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 ayaa maaragtay ku hor taalla, barnaamijkeedana lagaa rabaa. Anigoo odhan lahaa marka wax la bilaabayana waxaa laga bilaabaa guriga, gurigaa laga bilaabaa. Markaad gurigaaga oo dhargarayso oo ordinaarayso, hagaajiso, waa u gudbin kadhaa kuwa kale maaragtay. Oran maayo maaragtay halkaa Soomaali Galbeed tago wax ka soo suubi xagga Soomaali, laakiin horta guriga waa in laga bilaabaa maaragtay. Anigu hadda waqti dambe weeye, qadana waa la sugayaa, mana rabo hadalka inaan bariyo badiyo. Ku soo dhowow Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Intaasaan ku soo koobaya maaragtay.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, innagoo hadalka soo koobayna, waxaan jeclaa dadku inay hadalka soo koobaan. Boqorku aad buu u daalan yahay, ballamo kalena waa leeyahay insha Allahu tacaala. Caaqil, Chief Caaqil Cabdi Faarax Cali Cashuur, insha Allahu tacaala.
Aabiha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Walaalayaal, waxaan isku salaamay salaanta Islaamka oo salaamaha la isku salaamo ugu sharaf badan oo Ilaahay inoo jideeyey. Mahadda guudna Rabbiba iska leh. Xafladan quruxda badan leh Oo bilicdasan oo dadka soo jiidanaysa, dadkii inoo soo sameeyey oo wakhtiga badan geliyey iyo inta ka soo qayb gashayba oo ah waa mahadsan yihiin, khusuusan beesha Meheri Ismaaciil oo inoo soo samaysay iyo intiina kale inoo aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Markaa waxaan leeyahay xaflado badan baa la soo qabtay oo lagu maamuusayey boqorka, oo aan u malaynayo kuwana ka dambeeyaan, kuwo badan la soo maray lagu sharfaayo mudanaanta uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay, maamuuskiisa kor loogu qaadayey, dadkuna jecel yahay inay muxuu ahaa wuxuu loo doortay oo ahaa muxuu ahaa dhibaatooyinka dhacay oo Soomaaliya ku dhacday, oo uu isaga qudhiisu isagoo muddo yar hayay boqortooyada uu gartay ama uu arrintaas aaday ugu damaqday Soomaaliya oo kala luntay oo meel walba ka dhacday, inuu ururiyo isaga iyo wuxuu la kaashan karo oo Soomaali ah oo isimadu ugu horreeyaan, dadka qurba joogta ah oo dibadaha iyana ku raagay oo gartay dhibaatada haysata iyaga iyo dadkooda dhulkii jiraba intuba inay baraarujs u qaataan, waxna ay muxuu ahaa arrimahaas ka galaan si wanaagsan, inay arrimahaas ay muxuu ahaa dadkooda iyo dalkoodaba u hiiliyaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxlay ceellama uma qodna, cidina uma maqna. Maanta meeshaynu joogno waa ognahay. Waxaa la yidhi boqorku dee hadduu tusaale bixiyey oo meel walba soo maray oo 5 bilood muddo gaadhaysa haddeer dibadda qolo walba ugu tegay, Yurub iyo Maraykan iyo muxuu ahaa Australia welima tegin, waxaan leeyahay Canada, in kalena oo badan uu doonayo inuu maro. Waxay la tahay inaynu garabkiisa istaagno, muxuu ahaa, oo aynan waxba hagran oo aynan odhan muxuu ahaa dee cid baa dhulkii hawshaas u taal ama muxuu ahaa arrintaas aan laga gaabin baan codsanaynaa. Boqorkuna sidaasuu ku talagalay inaan hareerihiisa istaagno, ku seexanno, ku soo toosno, dhinaciisa istaagno, dhaqaalo iyo talo iyo madax maskax intaba aynu gelinno oo aynu la joogno meeshuu joogaba, qalbigeennu la joogo haddayna ka maqannahay oo xoogaa ka durugsannahay.
In sha Allahu tacaala waa isku wadaynaa maadaama waqtigu yaryahay. Qadada raashinka iyo barnaamijku waa isgarab soconayaan insha Allahu tacaala. Waxaan haddana aan ku soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala nin dhallinyaro ah oo isna aan rabo xagga dhallinyarada inuu isna kelimaad uu ka yidhaahdo. Waa Maxamed Ducaale Nuur Qays.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee waxay ila tahay hadalku inuu ka bilowdo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Waa ku soo dhoweynanay, soo dhowow. Wax kaloo ka horreyn kara mar haddii la isa salaamo ma jirta ila tahay. Boqor, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Intaas kadib, dee kolley hadal badan ma dhahayo anigu, weligayna meelaha laga hadlo kama hadlin. Kelimad kooban baan insha Allahu dhihi doonaa. Kelimaddaasi waxa ay tahay mid aan ku taabanayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan waa nin dhallinyaro ah Oo cimri dhallinyaranimo jooga. Waxaana jira arrimo dhowra oo ay adag tahay inay qofka bini aadankaa ku kulmaan. Hadday ku kulmaanna, laga yaabay haddii fursaddaas laga faa'iidaysto in ay wax weyn ka soo bixi karaan. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah oo cilmi diineed iyo mid maadiya labadaba leh. Waana nin boqor ah oo boqortooyo loo doortay oo boqor ah. Intaasi marka ay isu yimaadaan waa wax weyn oo miisaan weyn leh. Kelimaddan marka rabo inaan idhaahdaa waxa weeye, Boqor Burhaanow, intaas arrimood oo aad kulansatay ka faa'iidaysigooda waxaa ugu muhiimsan adigoo dunida dusheeda ka taga adigoo haysta waxaad Allah subxaanahu wa tacaala maalinta aad soo hor istaagto aad ku gabbato oo ku marna sheegato oo tidhaahdo, "Ilaahay oo maalintaas waataan saa sameeyey." Waxay ila tahay waxa ugu muhiimsan ee gacantaada iyo maskaxdaadaba ka fuli kara ee Allah aad la tegi hortiisa aad la tegi doonto oo aad la tegi karto, waxaa ugu weyn inaad cadaalad fasho oo ku dhimato cadaalad. Dadkaaga iyo dalkaagu waa dhibaataysan yihiin, dhibaatada haysatana waxay salka ku haysaa oo ka dhalatay cadaalad xumo. Marka inaad cadaalad keento oo aad ugu shaqayso oo aad ku soo jeedo habeen iyo maalinba baa waxay kuu noqonaysaa wax Alle hortiisa aad ka tidhaahdo, "Ilaahay oo markii xilkaa la ii dhiibay oo la i doortay, sow ma aanan ahayn ninkii ku cadaalad falay oo cadaaladdaas gutay? Sow aniga ma ahayn? Ilaahay oo maanta hortaada igaga dhaqaaji cadaaladdii aan u falay dadkayga." Inaad tidhaahdo ayaa waxa ay tahay shayga ugu muhiimsanaan doona aad la tegi doonto. Intaa kadib waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaaran oo runtii aanan shucuurtayda qalbiga iyo afka iyo maskaxda midna aanan ku cabbiri karin walaalaha Meheri Ismaaciil oo xafladdan quruxda badan nagu soo dhoweeyey, boqorkana ku marti qaaday, annagana noogu yeedhay, fursaddaanna aniga ii siiyey haddana inaan kelimaddaas maanta idhaahdo. Habeen dhoweyd oo aan xaflad kale joogay waxaan idhi, waxay ahayd xafladdii ugu horraysay oo nin boqor ah aannu isku aragno noloshayda. Tanna waxay ahayd xafladdii iigu horraysay oo aan nin boqora kelimaddayda gaadhsiiyo iyo wixii aan rabay inaan idhaahdo. Idinkaa ii oggolaaday, aad baana ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan haddana aan u yeerayaa dhinacii hablaha weeye. Ya maya, wax okay, waa gabdhaha waa inoo dambeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan haddana aan u dhiibayaa insha Allahu tacaala odayaasha magaalada ka mid ah, Maxamuud Xaamud Cumar, insha Allahu tacaala, isagana inuu kelimadiisa yidhahdo insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwooyin, aqoon-yahamiinta, culimmada, dhallinyarada, dadka xafladdan sharafta le isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Cismaan oo inala joogay intii muddo aynala joogay oo xafladda sidana loo dhigayey. Laakiin waxaan odhan lahaa aniga xafladdani waxaa la yidhi qur-aanku faan axadun baa isku fiiqsada. Xafladdani waxa waxaan male tani wacdaray muujisa caawa. Maanta waa xafladdii ugu waxaan leeyahay lagu soo khatimayey inay taano malaynayaa, laakiin kolley caawana waa jirtaa, laakiin tartan baa jira. Taasi waa middaas. Anigu Boqor Burhaan la dardaari maayo, waxaanu la dardaarmayn isagoo maalintii la doortay ayuu go'aan gaadhay inuu ummadda Soomaaliyeed sabata bixiyo, Ilaahayna la garab galo. Waxaana idiin sheegayaa, anigu boqorka waxaan u bixiyey magac la dhaho Rooble. Sababtaan ugu bixiyena waa idiin sheegayaa. Xafladda anigu layf baan u daawanayey. Markii la dhigayey abaar bay ahayd, magaalada Qarra abaar kulul baa ka jirtay.
Maalintii la caleema saaray, maalintii ka dambaysay baa Ilaahay cirka ka keenay roob. Xafladdii uu boqorku isamadii Soomaaliyeed iyo dadkii ka yimid bannaanka uu marti qaaday, roob baa qulqulayay iyo meel xareeda. Tan kale ee iigu xigta waxa weeyaan xafladdan ay inoo dhigeen Meheri Ismaaciil ee quruxda badan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa iigu xigta su'aal aan idinku su'aalayo intiina badan, taasoo ah berisamaadkii Awrtable iyo Carabta Maxamuud Saalax isku mid ba ahayn, yaa kala saaray? Taana waa idin xusuusinayaa. Waxaan jeclahay isagoo halkan ay fadhiyaan dadkii berisamaadkii joogay in mataqaana maaragtay muxuu ahaa arrintaa lala socdo. Haddii nin Awrtablihii jooga wuxuu u hadlayaa Carabta Maxamuud Saalax, Meheri buu ku hadlaya afkoodii. Hadduu nin Meheri joogana afkaynu ku hadlayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xafladdan aad soo dhigteen oo maanta qada sharafta ah ayaan mataqaanaa sida u qurux badan aan maaragtay idinku mahadnaqayaa. Boqor Burhaan haddii aan doonayno inaynu amaamiirtiisa qaadanno, inaynu la shaqayno, inaan taageerno, inuu isu soo jiido ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada inuu maaragtay Ilaahay uu la garab qabto, inuu dhibaatada ka saaro, waa inaynu dardaarankiisii uu inoogu dambeeyey uu dardaarmo uu yidhi waa in aad kulan isugu timaadaan reer Minnesota saddexdii biloodba mar, waa inaan taa fulinnaa, waa inaynu far keliya foorma dhaqdo, waa inaynu mar kasta la garab taagannaa hiil iyo hoo, waa inaynu abaabulaa communitiyaal ka shaqeeya sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa. Anoo filaya gabdhaha Soomaaliyeed inay qaab ka qaadan doonaan burburkii Soomaaliyeedna. Gabdhaha Soomaaliyeed qayb bay ku lahaan, waxba yayna mataqaana maaragtay muxuu ahaa ee waxay ahayd iyagaa u mashxaradaya qaarkood, ma wada aha gabdhaha Soomaaliyeed, qaar baa u mashxaradaya markuu burburku dhacay. Inkastoo haddana ka sabata bixiyee dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa inay isgarab taagtaan Boqor Burhaan oo sheekha oo aqoon-yahan oo dhallinyaro ah oo intaas oo kilomitir u soo maray inuu ummadda Soomaaliyeed la garab galo, maaragtay inuu Ilaahay la garab galo siduu sabatabcin lahaa. Waxaan hadalkaygii ku soo koobaya Boqor Burhaan anigu la dardaari maayo, dardaaran waa qabaa, maxaa yeelay halkaas uga soo kacay ummadda Soomaaliyeed. Halka jeer reer Minnesota aynu isku xidhnaanno, aynu ka baxno mataqaana maaragtay muxuu ahaa kelikelida ka baxno, far kelihinba hor ma dhacdo, ma dhaqdo, aynu muxuu ahaa boqorka isgarab taagno, hiil iyo hooba aynu garab taagnaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa war la qaba xiise ma laho oo munaasabadda iyo waxay ku saabsan tahay dadku waa wada ogyahay. Boqorkii Boqor Burhaan baa inala jooga oo lagu soo dhoweynayey, beeshii Meher Ismaaciil baa dhigtay, intaas waa ka wada dheragsannahay. Boqorka ammaani mahayo oo ammaan waxaa ugu filan horta darajada Ilaahay baa bixiyo oo xagga koraa laga bixiya, Rabbi baa bixiya. Ee dadka duubtay oo sharafkayagii iyo magacayagii baana waa weeye waxa ku duubanuna, oo hadduusan karaamaysnayn ama uusan caqli iyo cilmi iyo dadnimo lama doorteen, Ilaahayna ma doorteen, annaguna ma dooraneen. Marka waa taana waa oga sharaf iyo karaamo iyo dadnimo lagu tirayo waxa ku duubanna. Horaan u sheegayoo maalmihii la boqray wiiggii ayaan gabayo iyo sugaan ku cabbiray. Waxa ku duuban wax kale maahane waa dadka karaamadiisii iyo sharafkiisii, waa sharafkayagii iyo karaamadayadii baa ku duuban. Marka waa inaan dhowranno sharafkayaga, annaguna waa dhowranaynaa, ilaa sharafta iyo prestiijiga dadku waa jecel yahay, sharaftiisa dadku waa jecel yahay. Intaa kadib beesha dhigtay munaasibadda taariikh bay Soomaaliya ku leedahay. Waxa weeye ilaa xilligii la soo halgamay oo Leego iyo wakhtigeedii waa garanaynaa.
Dadkii la dhibaateeyey oo gumaysigu dhibaateeyey oo gobonnimo doonka taariikhda weyn ku leh oo soo halgamay, Soomaalida iyo bulshada dhexdeedana aan wax manaaba iyo godoba ku lahayn weeye. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, aniga hadda way taqaaniinoo dhal wadaad baan ahay. Waxaa la yidhi war dadka wacdi ama u ducee, labadaa un baa la yidhahdaa. Wadaad haddii mikrafoon loo dhiibana waa iska sidaa. Marka inkastoo anugu aanan wadaad ahayn oo sheekh ahayn, culimo la jireen baan ahay. Marka iminkii ayaan hore haddaan kii isugu aajo, asalkaygii hore wuxuu ahaa eheludiimeed. Alfir amuuraa ka dhacay unka haatanahe, wixii laga igrahayey bay dhammaan ku isticmaaleene. Akraanta iyo istaydkii la diid, ustaadkii la diid, amaradaysiiyo asmici waaye. Culimmadu waxay aayad mariyeene, waxaa uurka beri loogu rida kaad adduun qabane, asaagiinni iilku geliye eheladiinniye, nin walboo adduun badan alkumay oodcas laga saariye. Sowma arag sida eebbahay adiga kuu umay addimada afka iyo laabta iyo luquntan eeggeeda, feerahan aloogan iyo lafaha la isku wada aadshay, hilibkoo la soo ururiyey oo ruuxa lagu aasay, udunaynka dhagaha iyo sankay neeftu ka aroorto, gacmaha soo adeegaya iyo aragga laabteenna, aslubteenna oo idil rabbigii saa isugu aajay. Istihaadka soo kuma xustaan sida laguu uumay oo soo awooddaa ma ogid? Akhir iyo awfo oo soo asaaggaa ma arag meesha lagu awday, soo iilka loo qodahayiyo oodda kuma quusan? Ma og tahay albaabada xudama ololka duulahaya? Ma adeegta meel haawiya alamsi dooraysa makuura iridihii qasiya udugi dookhaayi aqoonlaawi iyo howjeerarada habti seegtayna? Is ogaada, aadna uma jiro axad la waanshaaya ka istikfaarta. Wuxuu ibliisna ammaaneeyaa shahaadta tawxiidka waa lagu abaadaaye. Arrimihii hortii soo jiray iyo unuggii sooyaalka, axwaalaha hadeer taagan iyo eegga waxaa jooga amuur naga dahsoon iyo wixiina ku soo aadan, adiga awood maamul leh oo garan. Ilaahow, arlada iyo samaawaadka iyo badaha uurkooda, ooliga magaalooyinka iyo ayda iyo duurka, omos iyo jiq iyo meel qarsoon, ooga iyo gaahi, ardaaga iyo guntii aqalka iyoba wixii jiifa, kulli waad arkaysaa, wax ka aasan baan jirin. Adigaa alhoomada leh iyo aafe iyo hoog, aaranka iyo barwaaqada adaa eebba soo roga, ajashana adaa goyn karoo ruuxa oofsada. Adaan inaan saqiir iyo ahayn odiyo waayeel, adigaan afiya xaas lahayn dhaliilna awlaad, adigaan ilma adeer tol iyo ehel u baahnayn, adaan cidi ku soo aadahayn armi sidataa ataag iyo adaada weerar culus kuu imaan karin, adduunyaan lagaa dhici karin ariga geelii, arrinna kama baqaysi inay gaaja kuu iman. Aakhare adaa suubsadiyo dunidan eebbow arwaaxle iyo wax neefsada adaw qoray irsaaqdii, jinni iyo insiba. Khaaliqoo waxaad u aabaysay sidaad aayaddaadii ku tiri, amarka qowlkaaga waa addeeciddaadee, wax kale uma abuurayn. Adiga awoodlo waxbaan kugu adkaanayn. Waxaan aragnay, waxaan aawilay iyo garashadii aadmi iyo uur intii lagu hayoon mala awaalayno, kuma jiro wax adig kuu eg oo aynigaaga ah. Adiga awoodlo waxbaan kugu adkaanayn. Adduunkan camiran ood rogto ood eber ka soo saarto, irbad caaradeed kaaga fudud mina. Ilaahow alla, oohintaan soo cawdoon kugula soo eertay, ilmadiiyo baroortaas cid kale aanan la aadaynin, aan yawsigayga iyo baryada iga ajiib caawa, aniga iyo afada reerka amase awlaadda ama eheladayda iyo wixii ii aqrabo sheegta. Ilaahow, islaamkao dhan iyo aradka Soomaali, ololka iyo colaadda iyo dabkay beladu oogayso, arad iyo abaar xaalufa iyo gaajada iyo oonka, cudurradan alhoomada lah, alhoomada ahoo lala idlaanayo, ma aan qabo awood iyo xirfo aan kaga ilaashaaye. Arrinkaa Ilaahow adaan kuu egmanaya.
Waa mahadsantihiin. Waxaan israacinaynaa suugaanta insha Allahu tacaala xagga dumarka. Waxaan u yeerayaa Caashe Axmed insha Allahu tacaala oo buraanbur insha Allahu ka tirin doonta halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Caasha, soo dhowow.
Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, bisinka Yaasiinka saliigan bilaabaya, baryada ee biya qur'aankan ballahaynaya, baryada ee biya qur'aankan u badinaya. Waxayga soo baxaya murtiidu Ilaahay baray, boqorka noo yimid Burhaan baan salaamayaa.
Boqorka noo yimid Burhaan baan salaamayaa, baraar iyo faraxada aan ku ballangayaa, baraar iyo faraxada aan ku bandhigahayaa. Bulshada Soomaaliyeed baaqa kaaga yimid. Bulshada Soomaaliyeed baaqi kaaga yimid, bahdaayo idil adeey ku birmanahayaan. Bahdaadoo idil adeey ku birmanahayaan. Safarka nabade inta Rabbiyoy ha ku saqiiro, safarka nabade inta Rabbigay ha ku saqiiro, oo salka halkii aad dhigtana saadir nabadka curi. Salka halkii aad dhigtaba saadir nabadka curi. Salaan gacalto ooyo ubax baanu ku sidnaa, salaan gacalto ooyo ubax baanu ku sidnaa. Gubayrnadii meeri dhalay guurtidii cuslay, gubayrnadii meeri dhalay guurtidii cuslayd, gibilka Carab Saalaxba caawa gola dhigay. Gibilka Carab Saalaxba caawa golaha furay. Hambalyo farxadeed iyo sharaaf hiilkan iga guddoon, hambalyo farxadeed iyo sharaaf hiilkan iga guddoon, oo halkanka safarka aga Rabbiyo wagaa ka yeel. Gubayrnadii meeri dhalay guurtadii cuslayd, gabdhiyo wiilashoodiiba ku gurmanahayaan, gabdhiyo wiilashoodiiba ku gurmanahayaan. Ee hambalyo farxadeed iyo sharaaf hiilkan iga guddoon. Nugaashii bariya Boosaasa wiilka yimid, nugaashii bariya Boosaasa wiilka yimid, oo reera boqortooya iyo beera sara ka yimid, hantina aanba aadi doonayninoo burjiile, waxaana soo booqday hanaadkiina bili lahaa, waxaana soo booqday hanaadkiina bili lahaa. Ee Ilaahayow baaqi baryaadiisa noo ajiib, lagu bulaala ayo Soomaali loo baxsado. Ilaahayow baaqi baryaadiisa noo ajiib, lagu bulaala ayo Soomaali loo baxsado. Wartaraankii awo oo wayaasheen anoon tirtiirin. Markii hore Soomaali weyn baan ka hadlayay, haddana waxaan u soo dhaadhacayaa gaar ahaan, waad i garan kartaan murtidayda, waxaad ka garan kartaan meeshaan u joodo. Wartaraankii awo oo wayaasheen anoon tirtiirin, taariikhdii hore iyo taashkii inoo xirnaa, taariikhdii hore iyo taashkii inoo xidhnaa, tuhinku inuu naga baxa aan taajirkay warsaaday, tuhunku ina naga baxa aan taajirkay warsaaday, tanaasul inan gaarna tuftaa igu dara ducada. Tarankii awo oo wayaasheen inuu tirtirin, taariikhdii horiyo taashkii inuu xirnaa, tuhunka naga baxo ayaa aan taajirkay warsaaday, tanaasul inan gaarna tuftaa igu dara cawada.
War gacalka kala boodsan iyo guurtidiis jeclaay, gacalka kala boodsan iyo guurtidiis jeclaay, gundhiga hoosiya tolka eengooni wax ugu sheeg, gundhiga hoosiya tolka eengooni wax ugu sheeg. Waxay gocashadu tuhiyo guushi nabad ku curi, waxay gocoshadu tihiyo guushi nabad ku curi. Cududna ha ku sii iyo Rabbi caafimaad aan gurin, cududna ha ku sii iyo Rabbi caafimaad aan gurin. Burhaano oo samaha jeceeloo salaan ka timid, salaadiyo soonka sunnaadii wejiga ku taal, salaadiyo soonka sunnaadii wejiga ku taal. Samaha dhaqankiya ka soo jeeda boqorra sare, ballantii uu qaaday Burhaan wuu ka bixi karaa, ballantii uu qaaday Burhaan wuu ka bixi karaa. Oo baadka muu cuno oo hurdaadii barbaa ka taagay, haddaan barbarkiisa la istaagin lala birmaanin, boqorka keligii ismiyuu beela dhisi karaa? Haddaan barbarkiisa la istaagin lala birmaanin, boqorka keligii ismiyuu beela sixi karaa? Ee Allaha ku badbaadish meeshaad Burhaan tagtaaba, Allaha ku badbaadsha meeshaad Burhaan tagtaaba. Balaayada iyo Allow baaska ka xijaab, ducadu waa bure ee Allow baaqi ku bilbili.
Aamiin.
Waa salaamantiin, weli waa socotaa, aniga se boqorku waa isla soconnaa. Salaamu calaykum, waa idin salaamayaa kulligiin.
Aad bay Caasho u mahadsan tahay, barnaamijka aad qurux badan. Haddana waxaan u yeerayaa Injineer Jibriil Afyare oo ka soo jeeda beesha Direed, fariin nooga wada ugaaska insha Allahu tacaala.
Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Anoo ka wakiila ugaaskii Direed ee jooga Xamar oo aan la hadlay xalay, Ugaas Axmed Ismaaciil oo magaciisa aan ku hadlay, dhammaan beesha Direed, sharaf weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyo Minneapolis. Waxaa kaloo aad iyo aad farxad ii ah inaan ahaa raggii muxuu ahaa hoggaanka u hayay markaan conventionka centerka ee Soomaaliya oo dhan u dhammayd aanu kugu soo dhaweynay. Aad iyo aad kuma dheeraanayo boqorku. Waxaan u sheegayaa, anoo intaana Soomaaliya ka soo bixin baa waxaa la ii geeyey Qardho. Nin Xamar ku koray baan ahaa, iska reer Xamar ahaa. Maadaama ay beeshu Qardho iyo ka soo jeedo, xaggaa la ii geeyey anoo yar. Marka taariikhdii iyo muxuu ahaa aan kala soo kulmay dhaqankeennii reer Qardhoodka ama reer Bari iyo dadkii anugu aan ka soo jeeday baan ilaa iyo haatan aan ku socdaa, oo aan maxay tahay taan Soomaalinimadii aan kula dhaqmaa dadka Soomaaliyeed. Boqor Burhaan, waxaan kuu sheegayaa magaalada tan Minneapolis dad badan baanu ku soo dhoweynay si Soomaalinimo ah iyo si muslimnimo ha ahaatee, laakiin waxaa tahay shaqsigii ugu horreeyey ee runtii ka Jibriil ahaan iyo ka Soomaali ahaanba si toosa noo taabtay, xag nabadgelyo, xag wadannimo, dhinac Soomaalinimo, dhinac muslimnimo, aad iyo aad, yar iyo yaraanba, muxuu ahaa dadka waaweyn iyo dadka yar. Mid kale aan hadda intaan halka fadhiyey ugu soo dhacdayna waxay ahayd beesha caawa gogoshaan dhigtay ee boqorka soo dhoweysay ee Maheri Ismaaciil, soo maaha ninkaygan Jibriila. Waxaan ka mid ahay dadka hadda baranaya beelaha Soomaaliyeed hoos hoosta jifa jifada u baranaya, waana dhaqankeenni, waana wax aad caawa adiga iyo maalmahan aad joogto aad nagu soo kordhisay haddaan runta isu sheegno. Taana Ilaah baa mahalatay mahadle, adna mahad baad u leedahay. Habeen walbana aad lagu casumayeyna anu waan isku dayay inaan fadhiyo. Sheeko yar baan idiin sheegayaa. Facebook qof walbaa yaqaana Facebook.
Baa waxaan ku soo qoray maalin dhexdaas sawiradii conventionka aanu soo dhaweynaynay boqorka. Markaasaan u abtiriyey, waxaan idhi Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Cismaan, maxaan idhaha, Boqor Yuusuf, Boqor Cusmaan baan idhi. Nin baa ii soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Oo Jibriilow, boqorka abtirsigiisa xaggee ku baratay? Abtirsiga boqorka xaggeed ku baratay?" Markaasaan idhi: "Niyo waa boqorkaagii, waana boqorkaygii." Meeshaasaan kaga baxay. Boqor, soo dhowow. Waxaan kaloo rabaa inaan ku raaciyo dadka kula shaqayn doona ee safka hore kaga jira midaynta ummadda Soomaaliyeed baan anu ka mid ahay. Khayr baan ku rajeynaya. Jazaaka Allahu khayr.
Farxad bay ii tahay baryahan inaan la wadaagno shirarka iyo kulanka iyo boqorka. Farxad weynay noo tahay. Waxaan aad ugu mahadinayaa ama mahad ugu soo jeedinayaa beesha Meher Ismaaciil oo barnaamijkan quruxda badan soo diyaarisay, isku soo dabariday, oo aniga aan qaraabo nahay, ehel nahay, ku faraxsanahay qaabkay u soo abaabuleen, u soo diyaariyeen. Ta labaad, beesha Meher Ismaaciil iyagoo weyneynaya boqorka, karaameynaya, sharfaya, ayaa waxay keeneen suldaankii Meheri ayuu ka qayb galay xafladdii caleemasaarka boqorka ayaa ka qayb galay. Waxaana la socday abtigey Xasan Xaaji Abubakar, Xasan Xaaji Saciid Abubakar ayaa la socday. Marka sharaf ayay noo tahay marka iyagoo ka qayb galay intaas haddana ay sameeyaan xafladdan quruxda badan, kusoo dhaweynayaan boqorka meel alla meeshay joogaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo soo dhoweyntiinna iyo sharafta aad sharafteen boqorka. Boqorow, anna waxaan leeyahay kusoo dhawow Minnesota.
Caaw horta maanta aniga waxay tahay farxad weyn bay tahay. Qoladan Meheri Ismaaciil, Meheri Maxamed Meher Ismaaciil mataqaanaa iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil, reer Jabarti oo caawa meesha maanta isku helay. Marka farxataynkii weeye. Xalkanna waxaan ka hadlayay wakiilkii ugaaska Direed oo xaggana waa Doombiro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi: Ma magaalada la qabtay baan ku farxaa mise adeerkayga la helay baan ku farxaa?" Labadii farxadood maanta ayeeyaday iyo awoogay oo isu yimi inaan aad mata farxad weyn bay tahay maanta. Intaas haddaan kaga baxo, qolada Meheri oo isu kaaya garanaysa anigii boqorka yaa maanta waxay ugu casubtay, waxay dhaheen: "Boqorka midigta ka fadhiiso." Waxaan idhi: "Maya, iga daayo ninkan mataqaana." Waxaan idhi habeendood yidhi siigan kicinaya oo SYL iyo mataqaana arrimo ka sheekeeyey oo banaadirigii yaan idhi boqorkii marka Soomaaliya waa tan leecday, anugu markasta dhinaciis midigta soo fadhiyay, ninka banaadiri siiga ha kiciya, bal hala dhinac fadhiisiyo caawa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya boqorku kolley howlo badan buu ka soo qabtay, haddana waa u heelan yahay. Annaguna iyo mataqaana ninka Banaadir iyo dhammaantaya mataqaanaa waa boqorka waa dhinac fadhinaa. Isimada lama taageero oo dee iyagu Ilaahay baa siiyey mulki, Ilaahay u gartay weeye. Siyaasiyiinta iyo baa la taageera. Waan la shaqaynaynaa, waana lagu khasban yahay, laa shukra cala waajib. Waxaan mataqaanaa boqorka u rajaynayaa insha Allahu guul. Waana beesha Meherina aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa mataqaanaa sida ay u karaamaysay, annagana noo karaamaysay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan
Beesha Meheri Ismaaciil adeerkayo oo xafladdan ama gogoshan quruxda badan maanta loo sameeyey, marti sharafta dhammaantiin waa idin salaamaya. Idinkoo iga raalli ah, waagii aan yaraaye iskuulka dhiganayey baa waxaan ku noolaa magaalo la yidhaahda Galdogob. Nin Cabdi Xaashi la yidhaahdaa marka magaalada ugu taajirsanaa. Nin kale oo Naynaastiisa qabilqabil la yidhaahdo ina Diiriye Hiraabay geesooda yaa wuxuu soo gatay shaar weyn buu soo gatay. Shaarkii markuu soo gashaday yaa la war maxaa shaarka waa kaa weyn yahay. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashi ha iga xoolo badnaada laakiin iga shaar weynaan mayo. Beesha Meheri Ismaaciil wiilashii ay adeerada u ahaayeen iyo kuway awoowaha u ahaayeen iyo kuway ayayooyinka iyo eedooyinka u ahaayeen hadday ka xaflada bateen lagama xaflad qurxoonaan. Caleemasaarkii boqorkana waa ka muuqdeen, xafladooduna xafladaha waa ka muuqataa. Boqorkuna waa yaqaanaa, annaguna waa naqaanaa. Waa beel ilbaxnimo iyo xadaarad iyo reer magaalnimo iyo sooriyada lagu yaqaano. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xafladdan ay noo sameeyeen oo ka mid ah xafladihii taxanaha ahaa ama isdaba joogga ahaa oo aanu ku maamuusaynay ama ku soo dhowaynaynay boqorkeenna Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intiina halkan xafladdan soo qaabishay ama yani mataqaana ay soo dhow soo camirtay, waad salaamantihiin. Mahadna Ilaahay baa iska leh. Waxaan leedahay waan hadda u gudbinayaa yani mataqaanaa salaantayda iyo bogaadintayda iyo haybadayda iyo sharafteydana waxaan u gudbinayaa boqorkeenna, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Xalay mar aan la hadlay baa waxaan ku idhi adiguna boqorkayagii oo boqortooyadii noo hayaa baa tahay, anna waxaan hayaa magacyadeenna soo jiraaga ahaa. Marka xalay baan saa ugu kaftamay, maanta kuma celin karo, laakiin hadda markaan salaamay wuu gartay oo way gartay calaa kulli xaal. Marka waxaan leedahay haybadaada waxaa tahay boqorkayagii oo waxaad tahay boqorkii Soomaaliyeed, waxaadna tahay boqorkii ugu horreeyey ee magaca loogu dhawaaqo firkii baad wadataa. Marka waxaan ku leedahay Ilaahay ha kugu garab galo. Soomaalida waxay tidhaahdaan curad reer ku filan, sharna ugu filan, khayrna ugu filan. Insha Allaahi bismillaahi kariim waxaad noqon doontaa kii khayrka ugu filaa Ilaahay idamkiisa. Waayo waxaad u soo ictiqaadday dhul badan u soo martay sidaad Soomaaliya isugu soo dhowaan lahayd, say isugu soo dhowaan doonto Allah boqorku bahayee. Marka waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu garab galo, annaguna garabkaaga naga dag, garabkaagaanu taagannahay. Marka boqorow ammaantaada ma dhammayn karo. Waxaad yani mataqaanaa iga istaahishana waan aqaanaa, maanta cidna weydiin maayo. Waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hadda waxaan taagannahay gabagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa Maxamed Xaaji Saciid insha Allahu tacaala si uu boqorka ugu soo dhoweeyo mayga insha Allahu tacaala. Waana gabagabadii insha Allahu tacaala. Boqorkana waa inoo ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Kolley ducoon baan ka rabnaa inuu inoo duceeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u mahadnaqayaa dadanka badan oo ka soo qayb galay maadabada boqorkan aan u dhignay, sidii fiicnayd ay nooga cuneen waa u hambalyeynaya. Intaa haddii aan dhaafo hambalyada aan u hambalyeynayo boqorka, halbaa waxaa iga codsaday haweenka ahayd boqor suldaankii yimi Benafeer oo yimi caana shubkii bay yidhahdeen haddaaye lama xusin maaragtay. Taa suldaanka boqorka inuu ku qaybsan baan idhi taasaa.
Waxay raali lahaa mataqaanaa qalad yar baa dhacay. Gabdhaha meheriga gabar u hadlahay baa ilaaway. Marka boqorka ku xogtin insha Allah u yeeraan gabdhaha timaado bacda soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Gabadha keenaysaa.
Gabadha keenaysa. Iga raalli ahaada, qalad baa dhacay, bini aadan baan waa qaldamay. Waxaan ilaaway inaan u yeero qof muhiim ah oo gabar u hadlaysa gabdhaha Meheri Ismaaciil insha Allahu tacaala.
Khadra, Khadra, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadra Abshir Cabdulla Kooshin. Waxaan u hadlayaa gabdhaha beesha Meheri oo mas-uul iga soo dhigtay inaan maaragtay u gudbiyo farxadda wanaagsan iyo reyrreynta u qabaan Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Yuusuf Cusmaan. Waxaan si reynreyn leh iyo kalkacad iyo farxad wanaagsan ugu soo dhaweynaynaa beesha Meheri, ayagoo farxad weyn iyo kalgacaltooyin wanaagsan u qaba. Anigu mikrofoonka ma jecli, laakiin halkan waxa ay keentay reynreyn iyo farxad aan u qabno boqorka. Waxaan ku leeyahay abti macaan, welcome, ku soo dhawow Minnesota, especially xafladda ay kuu dhigeen beesha Meher Ismaaciil. Burhaan, maasha Allah, Ilaahay burhaan weyn buu saaray, burhaan weyn buu saaray. Burhaantiisana waxaan ugu ducaynaynaa, wuxuu qabtay mas-uuliyad aada u adag oo uu farac u leeyahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan farxaddaas iyo burhaantaada inaan kula dardaarmo kuuna duceeyo. Awowgay baa waxaa la yidhahdaa naynaastiisa Cabdille Tahliil, karaamo badan buu lahaa. Marka duco yar baan rabaa inaan kugu sii sagootiyo, waana kula dardaarmaya. Dardaarankaygu wuxuu ku saabsan yahay, anigu diinta aada uguma fiicni, laakiin intaan ka bartay waxaan jeclahay dadka islaamka ah inaan u gudbiyo. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam weligiis qofkama u aarsan, mid siriq u dhiga, mid sun siiya, mid maaragta dila, mid ilkaha ka jebiya, mid dhibaato u geysta. Wuxuu kaga gudbay waxaasoo dhan cafis, wuu cafiyey. Waxaan kaloo aad ayadana u jeclahay, sababtaan saas u dhahay waxay tahay, wax walboo ku hor imaada, wax walboo siriq kuu dhiga, wax walboo dhibaato maaragta, qof walboo dhibaato kuu geysta, inaad cafis aada uga gudubto. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa samirkii Nebi Yuusuf, insha Allah inaa Ilaahay kugu barakeeyo, kugu ballaariyo. Asaga laftirkiisa Nebi Yuusuf calayhi wasalaam weligiis dhibkii gaaray ama walaalihiis u gaarsiiyeen ama dhibaatada u gaarsiiyeen ama waxay ku sheegeen, laftirkeeda samir buu kaga gudbay, wuuna cafiyey. Marka ummaddeena Soomaaliyeed hadday intaas baran lahaayeen, way labadaas masaladood aad bay maaragta u anfici lahayd, inay wax cafin karaan, samrina karaan. Marka anigu waxaan intaas u leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dhib badan bay isu gaarsadayeen, dhib badan baa ka soo kala gaartay. Meel walba ay joogaan waxaa ku fiicnaan lahayd wixii ay isgaarsiiyeen ama dhibkii gaaray inay iscafiyaan oo hore u socdaan dhibkii gaaray ama isgaarsiiyeen, samirna kana samraan dhibkii gaaray oo ay hore uga gudbi karaan. Marka mar labaad Burhaan waxaan ku leeyahay, dardaaran badan baa lagula dardaarmay, mas-uuliyad badan baa dhabarka lagaa saaray. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaalaa in uu Ilaahay ku garab qabto, Ilaahay inuu maaragtay dhibka aad macnaha mas-uuliyadda lagula saaray kulligeenna horta waa ku garab taagannahay, in annaguna aan ku saciidno, Ilaahayna ku garab qabto. Waxaan kaloo aan aad kugula dardaarmayaa, insha Allah, beesha Meheri, especially gabdhaha Meheri, yaa in aad maaragta waddankii markaa ku noqoto il gooni ah aad siiso.
Kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsan tahay opportunity-ga aadna siisay iyo maaragtay inaad noo imaato. Annagana waxaan kaloo mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, nooc walbaba ha ahaadaan, qolo walba ha ahaadaan, qabiil walba ha ahaadeen, sida sharafta leh aad noo sharafteen oo nagu timaadeen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah Ilaahay adigana waxaan kaaga baryayaa safarkaaga safar salaamo inuu ka dhigo oo kugu badbaadiyo Badweynta Hindiya iyo badweynta Atlantiga aad ka gudbayso oo dhulkeennii quruxda badnaa nabad Allaha kugu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay Khadra, aad iyo aad. Insha Allahu tacaala waxaan ku celinayaa Maxamed Xaaji Saciid iyo gabagabadii. Asalaamu calaykum.
Saagootiga Khadra Abshir nooguma dhammaa boqor. Saagootiga Khadra Abshir nooguma dhammaa, weli far baa noo taagan, taasoo aan rajaynayno soo noqodka inaannu is aragno. Miday gabdhuhu ay soo fareen haddaa ayaa jidhay, waxoogaa aan hilmaamay. Ciisa bin Afeer waa tigii xagga isu arkay, seef dahaba iyo toori uu bixiyaa la yidhi. Marka annagu ma hayno seef dahaba iyo toori, ma bixin karno, ma bixin karno, laakiin waan dadaalaynaa wixii maaragtay dadaalna gaarsiiyo, waa isku dayaynaa maaragtay dadaal la yidhaahdo. Hadda waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo makaroma.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore dhammaan waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, culimaa udiinka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa marti soorka qiimaha badan iyo qada sharaftan ay inoo sameeyeen walaalaheen beesha Meheri Ismaaciil. Waa waxay hiddo iyo dhaqan u lahaayeen. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga mahad celinayaa sida sharafta badan oo qiimaha badan oo sidii xafladihii horeba. Insha Allahu aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii walaalayaal, si aad la socotaan, beeshan Meheri waxay ahayd beeshii ugu horreysay ee xadaaradda iyo ilbaxnimada hormuudka beelihii ka ahaa, beeshii ugu horreysay bay ahayd. Waxay ahayd tijaaradda iyo ganacsiga, sida Hawda Cabdigaas u sheegayey, magaalo kasta oo ka mid a Soomaaliya dadka ganacsiga iyo muxuu ahaayey horumarka iyo dhinac walba beesha ugu horreysa bay ahayd. Haddana way yihiin, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Run ahaantii way mudan yihiin wax badan halkan in laga soo jeediyo ammaantooda iyo sharafta iyo qiimaha ay Soomaali dhexdeeda ku leeyihiin. Waan ka cudur daaranayaa marar badan markaan ducaynayo waxaan idhaahdaa Ilaahu Soomaali quluubteeda isu soo du. Halkaa waxaa moodaa inay ka maqan yihiin beesha Meheri, laakiin Meheri Soomaaliya dhinacna kama jiraan. Waa dad Soomaaliya, waa dad Carab ah, waa dad dhinac walba ah oo muxuu ahay. Run ahaantiina aan iyagu u arkin wax cudura markii Soomaali uun la leeyahay. Soomaali kaalinta hore iyo ilbaxnimada iyo wadajirkeeda iyo wanaaggeeda ayay mar walba kaalinta hore kaga jireen. Marka run ahaantii hadda kadib waan odhanayaa Soomaali iyo Meheri, laakiin waxaan u malaynayaa inay runtii ay ku kalsoon yihiin kaalinta Soomaalinimada iyo haddii ay meesha ay kaga jiraan. Runtii aad baan ugu ammaanayaa.
Marka la fiiriyo beelaha Soomaaliyeed, colaaddii iyo dhibaatadii waddanka ka dhacday, waa beelaha keliya iyaga iyo Banaadiriga iyo waa dadka ka nabadgalay oo aan dadna dhib u geysan, iyagana aan la dhibaatayn. Runtii aad bay ugu ammaanan yihiin xagga nabadgelyada, xagga horumarka, waxaana keenaya xadaaradda iyo ilbaxnimada wakhtiga dheer soo jidhay. Aad bay ugu ammaanan tahay beesha Meher Ismaaciil. Sidaad la socotaan, xilligii caleemasaarka 25-kii bishii May sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaa yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayay suldaanka guud ee Mehra iyo Soqodara, Suldaan Cabdalla bin Ciise Al Cafraar, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen qaa'idka ugu sarreeyey ciidamada gobolkaas Mehra, cuqaal iyo shuyuukh yacni beesha Meheri ah. Run ahaantii toddoba xubnood oo wafdigaas ah ayaa suldaanku ka mid yahay hogaaminaya ayaa yimi. Kaalin lama ilaawaan ah ayay ka qaateen. Waxay arkeen, la kulmeen guud ahaan odayaashii iyo waxgaradkii iyo Soomaalidii xafladdaa timi. Waxay la kulmeen si gaar ah beesha Meheri ee waddanka Soomaaliya ku dhaqan. Runtii waxay ahayd munaasabad aad iyo aad u qiimo badan imaatinkoodu. Suldaanku markuu ku laabtay Yemen, wuxuu u gudbay dhulkan Sacuudiga. Waxay dowladda Sacuudiga ku sharaftay 20,000 oo Meheriyeyna oo degan dalka Sacuudiga inay dhalashada jinsiyadda Sacuudiga inay siiyaan. Run ahaantii waa wax aad iyo aada loogu farxo. Oo inkastoo Yemen hadda dhibaato ay ka taagan tahay, Ilaahayna aan uga baryayno Ilaahay uu badbaadsho oo nabadgelyo Ilaahay uu ka dhigo. Markuu ku soo laabtay Mehra, magaalada Qayda oo xaruntiisa ah, waxaa halkaa kula kulmay Soomaalidii degganayd Yemen ama gobolkaas, wuxuuna u sameeyey waxyaalo badan oo u fududaynayay ganacsigooda. Dekedda meesha ku olayd wuxuu u dhaaf cashuurta wuxuu u dhimay, ka dhimay in badan. Wuxuu u sameeyey dhul xoolaha iyo markii ay keenaan loogu xanaaneeyo. Wuxuu wax badan uga qabtay waxlaaliyo wixii ay tabanayeen. Run ahaantii kaalin weyn oo aada u qiimo badan ayuu uga soo baxay ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan. Runtiina waa rajaynayaa insha Allahu Yemanna inay nabad noqoto, Soomaaliyana ay nabad noqoto, xiriirka iyo wadajirka iyo wada shaqaynta Yeman iyo Mehra iyo Soomaaliya inuu sii adkaado Ilaahay idankiis. Insha Allahu guul wanaagsanna waa laga gaari doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Walaalayaal, waxaan filayaa safarkaygii waa soo gebagebo. Xafladda caawa insha Allahu beesha Axmed Harti oo aan caawa isugu imaan doono baan u malaynayaa inaan kusoo afmeeri doono. Tanuna qadadanina waa qadadii ku xigtay oo maadaama safarkii gabagaba uu safarkaygu yahay, waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubni, waxaan idinkula dardaarmayaa wadajir, waxaan idinkula dardaarmayaa xarigga Ilaahay oo aad qabsataan, cabsidiisa oo aad badisaan, Ilaahay oo aad ku xirnaataan, waddankan aad joogtaan oo runtii fursado badan iyo idin siiyey oo ayan helin Soomaalida ku dhaqan waddamada kale, ama Yurub ha noqoto amba Canada ha noqoto ama meelaha kaleba Soomaalidu u qaxdayba ha noqotee, inaad ka faa'iidaysataan. Run ahaantiina waa ku ammaanayaa waddankan sida wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u siiyey fursadaha, hadday noqoto dhinaca tacliinta, hadday noqoto dhinaca tijaaradda iyo ganacsiga, hadday noqoto dhinaca xorriyadda iyo siday ugu noolaan lahaayeen. Runtii waan ku ammaanayaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta oo isku duubni iyo wadajir insha Allahu kaga gudba sida aad haddaba tihiin.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii ikhyaartii halkan ka hadashay oo dhammaantood cuqaasha iyo waxgaradkii halkan ka hadlay iyo abwaanadii buraanburka iyo gabayga intaba inugu baraarujiyey, aad iyo aad baan u ammaanayaa. Weliba ina xasuusiyey aakhiradeenna iyo adduunkeenna labadaba. Runtii gabdhaha si gaaraan u ammaanaya, gabdhaha Meheri ee halkan fadhiya iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed kaalinta ay ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed, ama bannaanka ha joogaan ama gudaha ha joogaan, runtii aad baan iyagana ugu ammaanaya. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Sidii ay hadda u tiri walaasheenu hadda hadalka ugu dambaysayna, insha Allahu arrinka iga codsatay, ii soo jeedisay iyo talada iyo dardaaranka ay siisay intaba waan qaadanayaa insha Allahu. Cafwiga, cafinta iyo saburku waa labada shay oo muxuu ahay ugu qiimaha badan, sida salawaatullahi calayhi wasalam rasuulkeenu inoo sheegay. Marka aad baad ugu mahadsan tahay. Arrinkii ahaa inaan gabdhaha Meheri si gaara aan u ogaadana, iyadana waan qaatay insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay kulankeenna kulan khayr ha ka dhigo, madasheennan aan joognana madal khayr oo laynoogu dembi dhaafo Ilaahay haynoo ka dhigo. Ilaahay axwaasheenna ha hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo khayr iyo waddankeenna iyo nabada in Ilaahay ina ku kulmiyo. Ilaahay diinteenna hayna baro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sahlo barashada diinteenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii ku dhaqma oo isku walaalaysta in Ilaahay ina ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waakhiru dacwana in alxamdu lilah.
Asalaamu calaykum. Waxaan jeclaan lahaa inta boqorku baxaya inaan la kicin insha Allahu tacaala, bilxurma in la fadhiyo insha Allahu tacaala.